Ardayda dugsiga sare ee Alfaaruuq ee magaalada Burco, gaar ahaana fasalka afaraad ee sanadkan ka baxaya dugsiga, ayaa munaasabad sabootina u qabtay maamulka iyo macalimiinta muddada 4ta sano ah wax soo barayey. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Burco, ka waxbarashada, maamulka jaamacadda Alfa iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda, iyagoona ka warramay ujeeddada munaasabadda ay u qabteen.
Xafladdan waxaan ugu talagalnay macallimiinta iyo ardayda form fourka si ay macallimiinta uga ducaystaan, ugana ducadana uga qaataan, si imtixaanka Ilaahay noogu fududeeyo oo ay noogu duceeyaan, insha Allah biidnillahi kariim. Imtixaan baa nagu soo food leh, imtixaankaasi guul leh inaanu uga gudubno oo aan iskuulka guul u soo hoyno ayaan ugu talagalnay, si aan xafladda u qabanno, si aan annaguna macallimiinta iyadaan u ilaawino anu xasuusanno oo ugu talagalnay macallimiinta, insha Allah biidnillahi.
Waxaan ku leeyahay, macallin, booskaad noogu jirtaa maanta waa boosku aabbahay noogu jirayo hooyaday. Kumana ilaawi doono, weligayna kuma ilaawi doono. Godobka waan kuu haynaa abaalkaa. Sidoo kale waxaan maanta u mahad celinayaa jaamacadaha gobolka ku yaalla. Dee iskuma jiraan, way joogaan jaamacado badan gobolka way ku yaalaan. Dee sidaa ay jaamacaddaas noo gacan qabatay, maana ragga jaamacad noo gacan qabata. Siday noo soo dhowaysayna weji furan bay nagu soo dhowaysay. Waa jaamacadda Alfa University of Burco.
Maamulaha dugsiga Alfaaruuq, macalimiin dhankooda madasha ka hadlay ayaa ka mahadnaqay munaasabadda maamuuska ah ee ardayda fasalka afaraad ee dugsiga sare ee Alfaaruuq ay u qabteen.
Waxaa la aasaasay 2003dii ayaa la aasaasay. Waxa uu shaqaynayaa dugsigani uu shaqaynayey muddo ku dhow 20 sano. 20kaas sanona wuxuu soo saarayey arday tayaysan oo aqoon dhammaystiran leh oo dhinac walba laga tababaray, hadday noqoto nolosha iyo hadday noqoto aqoontaba, gobolkana qaybihiisa kala duwan ka muuqda, hadday dhakhaatiir tahay iyo hadday macallimiin tahay iyo hadday maamul tahay iyo hadday mas-uuliyiinta gobolka tahayba, way ka dhex muuqdaan gobolka ardaydaasi.
4 sanaan dib soo hortaagnaayo subaxad moodi waaya galaaskiin markaan soo galo sooma. Waxaan isku hambalyeynaya Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaan ka rajeynayaa inuu idiin fudaydiyo imtixaanka, darajo aan hore loo arag dhammaantiin aad keentaan.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud, guddoomiyaha jaamacadda Alfa Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay madasha, iyagoona ardayda kula dardaarmay inay hayaankooda waxbarasho ay halkaasi ka sii wadaan.
Marka hore juhdiga iyo dadaalka iyo samirka aad soo samayseen iyo muddada dheer aad soo wadeen waa idinku hambalyaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkii idin garab taagnaa, nusu saaca hadday tahay iyo haddii fiiga iskuulka ay tahay iyo haddii baska ay tahay ba idinla garab taagnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku.
Runtii caawana farxad jaamacad Alfa ahaan inaan ka soo qayb galno xalfadda sagootinta ama maamuuska ardayda sanadka ka baxaya dugsiga Alfaaruq. Runtii wax kaloo kulan u bannaanee waa idiin ducaynayaa, insha Allah dareenka weyn imtixaanka Ilaahay idiin fududeeyo. Waxaan sidoo kale mahad gaara leh macallimiintii muddada dheer iyo maamulkii gacantaydu ku soo hayay. Runtii macallinku waa qof keliya runtii ku farxa sida waalidka in ardaygu runtii uu libin gaadho ama uu horumar sameeyo, darajo fiican keeno. Runtii macallintu way ku mahadsan sida fiican ay wax idin soo bareen. Insha Allah idinkana waxaan idinku boorinayaa inaad dadaal samaystaan. Runtii muddo 12 sana waxaad soo dhiganayseen, iminka heerkii gebagabada ee waxbarashada idin hadhaya jaamacadda ee anfacayseen waalidiintiin iyo ciddii runtii waxay idin soo bartay. Insha Allah waxaa leeyahay dadaalka halkaa kasii kordhiya, insha Allah ilaa ka dhigo. Qof waliba waa inuu markaa ku dadaalaa sida muddada kooban ee uu jaamacadda baran lahaa inuu dadaalka runtii uu kasii xoojiyo, insha Allah.
Secondary wadiinana ka baxday iskuulka Alfaaruq, Doctor Cabdirashiid ninka halkaa fadhiya weeyaan. Hamigiinnu ha sarreeyo, hamigiinnu ha noqdo meel sare. Hablihiinna halkan fadhiya iyo inamadaba waxaan leeyahay, qof walowba noloshii halkaad ka geli lahayd waxaad joogtaa meeshii aad ka qaabeyn lahayd.
Wixii imika dambeeya waxa weeye qalinka iyo qalbiga ayuunbaa wada shaqaynaya, wax kale oo shaqaynaya ma jiraan. Waxaanu leenahay hambalyo, insha Allah, dugsiga sagootiska xafladda loo sameeyey ayaynu insha Allahu tacaala aanu idin leenahay.
Gabagabadiina ardayda ayaa abaalmarino kala duwan ku maamuusay maamulka iyo macallimiinta muddadii 4ta sano ahayd wax soo barayay. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.